Markii la dilay ninkii la odhan jiray Feedhoole ayaa waxaa dhacday ninay isu gebi jireen ayaa damcay inuu Cabdigahayr bajiyo. Dabeetna wuxuu yidhi, "Cabdigahayrow, maanta ma maqashay waxa dhacay?" Cabdigahayr baa yidhi, "Ma maqal." Wuxuu yidhi, ninkii Feedhoole ee gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa ayay Habar Yoonis dishay. Dabeetna nin Garxajisa oo hal naaskeed gaadha oo maanta laga tegayaa ma jirtee, xagga iyagan iska kaale bal adiga aanu dee adiga ku badbaadinay. Ninay kaftan wadaag lahaayeenna wuu ahaa, sida la iigu sheegay ninkii la odhan jiray Goolana wuu ahaa. Inuu sax yahay iyo in kale ma ogi. Dabeetana Cabdigahayr waa aad buu ugu qoslado, waabuu ka helay markii la yidhi gaalkii baa la dilay, baqasho iskaba daayo. Caawiyii Sidiiq, caawiyii rasuulkaa Sidiiq, Cumar binu Khadaab iyo Cismaan, culimadii diinta radiallahu canhu, meesha iyo Cali Daalib buu diricna saaraaye karamallaahu wejhu. Uu nagu daruuraatan iyo duudkii nebigii calayhi salaam, milatariga diintaanu naye meere dabadee daabacal maxfuudkaa fadxigu nooga soo degaye, maba diira jeeroo birkii aakhirow degee, maba diira jeeroo birkii aakhirow degee. Digniin weeye taasiye, marbay kori daruuraaye gaalkii isdacafoorin jiray kibir daraaddiis, kol haddii nijaaskii la dilay daniyo yeelkeedii. Damqashadu se hadday kaa dhab tahay diriira mooyaane, docdayadani kaalayana waa digasho ceebeede, doqon yahay qoslaysaa adaaban deynka kuu galay buui. Nin kale adaan kaa dilay buu yidhi oo waanu ku faraxnay, anna anaadi leeday buu yidhi, aanu ku badbaadinaye daantayada usoo tallow.